Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay warbixinada ugu weyn Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Jurgen Klopp iyo xaladii ugu dambeeyey Real Madrid, kadib markii xalay war weyn uu sheegay musharaxa madaxweyne ee Real Madrid. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan kala iibsiga Madrid, warbixinadii ugu dambeeyey Liverpool. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyey koobka adduunka, Messi oo Ronaldo ugu dambeyntii intaan World Cupka u baasmin iska bareejiyey, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baan eegi doona waxaweyaan ciyaaraha waxa weyn saakay. Xalay waxa weeyaan ninkii musharaxa madaxweyne ee Madrid Riquelme ayaa waxa uu ku dhawaaqay, haddii lay doorta wuu yiri, Klopp ayaan tababar ka dhiganayaa. Sidoo kale waxa uu ninkan beryahan xataa ku kaciyey Man City markuu Haaland fanaanadii soo bandhigu yiri, Haaland xitaa waan keenayaa, Rodrina waaba easy wuri, ku ororod waa ninkaas, Raulna director baan ka dhigaya wuri toddobaadkan. Marka waxa weeyaan Madrid doorashada waa lasku hayaa, halka saacad ugu dambeeyay Perez isna uu sheegay ciyaaryahan inuu 150 milyan ku beelayo, lacagtii ugu badnayd ee ciyaaryahan lagu soo gato ayaan kusoo gadanayaa buuri cayaaryahan ninka la yihahdo Master Perez. Ciyaaryahankii uu qarqarinaya waxaa la ogaaday inuu yahay Olise, laakiin Bayern Munich waxay yihahdeen xataa 200 oo milyan gorgortan kama galayno, inkastoo Dumfries, Konate, Marinho uu sheegay in yacni gacantiisa ay ku jiraan. Marka waa la is hayaa, doorashadu waxay dhammaan doontaa ama guuleystaha la ogaan doonaa Axadda beri. Ya maalinta Axadda beri waxay ku beegan tahay maalinta 7da June aanu lahayn. In badan June ayaa lagu dhawaaqayaa guuleystaha. In badan waxaanu aragnay Mourinho guuleysa, macnaa in badan waxaan aragnay Perez oo guuleysanaya. Haddana waxay ku jirta cabsida ah ninkan waa faataaleyna mooyaane Perez ku guuleysanaya. Perez mugtaan cabqari weyn waaye ninkan. Waxay ku ogyihiin inuu koox Galacticos dhiso, Champions League badan ayuu ku guuleystay 2000 ninkan xilka qabtay, ciyaaryahanuu keenay kooxda, 2009-kii uu soo laabtay, ilaa ana ayuu joogaa. Marka ninkan Perez baan ugu baqayaa inuu doorashadan kusoo laaban doono maalinta beri. Marka Enrique wuxuu yiri Riquelme, haddaad doorataan Jurgen Klopp maalinta haddaad i doorataan buri, Jurgen Klopp baan tababare ka dhiganaya, anigu ma ihi buri nooca tababare ee ka helay Jose Mourinho. Wuxuu yiri Jose Mourinho sax waa tababare weyn weeyaan buri, mid kamid a kooxaha u weyn dunida soo maamulay, xataa Madrid ay ku jirto, laakiin waqtigan Mourinho u baahna wuri Madrid. Xilligan la joogo maanta Madrid waxay u baahan tahay weli kala jeeda, macnaa banooni qurux badan, si fiican in loo ciyaaro. Xaaladan Mourinho Madrid laguma keeni karo leeyahay runtii. Perez wuxuu aaminsan yahay guusha maanta Madrid lix Champions League ay ku guuleystay sanadii lasoo dhaafay oo dhan, tani markuu Mourinho yimaaday unba inay dhaceen. Macnaha wuxuu yihi Mourinho dhiigga kooxda uu kiciyaa, burhaanta kooxda uu kiciyaa, spirit kooxda uu kiciyaa, waa la markii kooxdu ay fariisato asaa lagu kiciyaa, kadib tababaryaal kale macquul. Marka hadda wuxuu aaminsan yahay in kooxdan Mourinho uu kicin karo kadib laba season oo koob la'aan ay dhamaatay. Xataa waxaan arkay Rudiger Sacuudi wuxuu laa mataqaanaa ma oynin uu yiri, macnaha sax weeyaan buru Madrid in laba season koob la'aan ay noqoto wax normal kama ahan. Ha yeeshee wuxuu leeyahay runtii waanu kasoo kaban doonaa buuri macnaha. Marka hadda lagu dhawaaqaya doorashada guuleystaha maalinta beri, laakiin saacad ugu dambeeyay marka ninkan wuxuu ku xun yahay mataqaanaa Riquelme leeyahay cayaaryahano iyo tababarayaal ayuu magacooda hawada ka sheegayaa, wixiina haddana iyagaa ku xumeynaya. Marka waa sababtaan isu leeyahay Perez ku guuleysanaya. Maalud Haaland buu yiri, Haaland familiadiisa wixiisa soo hadla waxay yirahdeen iyo wakiiladiisa Man City waxaas waxba kama jiraan bay yirahdeen. Rodri unbaa xoogaa ka gaabsaday oo xoogaa yar yiri macnaha go-aankayga aniga koob adduun kadib baan ka jawaabayo. Mar wax laga weydiiyey ninkaas inuu heshiis lasii gaaray. Klopp waa soo hadlay isna, yani wakiilkiisa soo hadlay, wuxuu beeniyey wararka ku aadan in tababarnimada uu kusoo laabanayo Real Madridna uu tababar u noqon doono. Waxaa warkaas ka hadlay wakiilkan Klopp ayaa ka hadlay. Wakiilkiisa wuxuu yidhi waa wax laga caroodo inuu ninkaas meesha ka yihahdo waxaasu. Ya Klopp hadda ma qorshe inuu tababarnimada kusoo laabto, welina nasiina u socoto, wuxuuna iska sii joogay yiri directornimada kooxda Red Bull, halkaasuuna ku faraxsan yahay wuu leeyahay macnaha. Marka ninkan ciddii uu rababa iyagaa kasoo horjeesanaya, waana sababta marka muri yani aan isleeyahay Perez usoo laabanaya. Perez wuxuu yidhi ninkan uu iska booteynaya mooyaane waxba ma aha. Xataa Perez wuxuu diiday yani in sida ninka la yidhaahdo ninkan oo kale manu rabin inuu hawada ka sheego Olise, wuu qariyay habeen xataa Olise macnaha ma ahan ciyaaryahanka 150 milyan, ma ahan Doku, ma ahan Harry Kane, ma ahan Haaland, wuu ku dhex qariyay, ma ahan tuu ku dhex qariyay, laakiin waxaa la ogaaday inuu Olise rabo. Hayeeshee Munich waa diiday. Marka ninkaas iyo ninkan waxay kala duwan yihiin. Perez wuxuu taagan yahay ciyaaryahan aan keeni doonin Ama tababare aan keeni doonin hawada inaan ka sheegay ceeb ay ku tahay wule runtii. Laakiin ninkan waa ku cusbiya meesha. Horta waa musharaxii ugu dhibka badnaa ee taariikhda la arko in ninkan uu khajajac gelinayo ayuu la arkayo weyaan runtii. Marka maalintii beri waan arki doona kolley Olise waa ka tababarka Faransiiska kolley hadduu Mbappe ka dhaadhicin doono. Mujan horta weydiidinta waxay leeyihiin xataa 200 oo milyan gorgortan kama gelinay leeyihiin. Ha yeeshee wax walba isagay ku xiran yihiin. Hadduu bushgaray arrintan, ciyaaryahanada Madrid dadka waa ka dhaadhiciyaan. Mbappe meesha xaaladda uma yani macnaha xaaladda ku xun tahay hadda meesha Faransiiska ku badanaya, filac iyo fiir buu ka dardareemayay ciyaartooyga Brasiliyaanka meesha. Marka ninku wuxuu rabaa inuu meesha Faransiis ka dhigtuu doonayo Ibrahim iyo ninkan iyo isku rabaa. Waa arki doonaa hadduu kasoo dhameeyo runtii. Xataa waxaa la sheegay Madrid inay xiiseynayso Gvardiol oo City. Waliba Gvardiol waxaa la sheegay inuu rabay lahaa fursada inuu ka faaidaysto Madrid uu ku biiro. Manchester ciyaaryahanno badan ayaa ka baxay kadib Pep Guardiola. Waa wax iska caadiya markii koox tababaruu ka tago, ciyaaryahano badan baana raaca oo meesha u arka meel lasii joogi karin. Marka Madrid marka waxay u baahan tahay difaacyo ay u baahan tahay, inkastoo seasonka lasoo dhaafay waxaa aada u weeraray Madrid difaacyada ka dhaawacmaya iyo ciyaartooy badan oo ka baxay, laakiin waxay doonayaan Manchester ninkan inay celiyaan kuna qalqaaliyaan mushaaraad fara badan. Ninkan wuxuu ku roon yahay wuxuu ka ciyaari karaa daafaca dhexe, sidoo kale wuxuu ka ciyaari karaa dambeedka bidix. Waa nin labada dhinac la gashan karo. Heshiiska City uu kula jiro waa 2028. Leipzig wuxuu ugu yimaaday Man City lacag dhan 90 milyan. City kuma fasixi doonto marka ninkan 90 milyan iyo wax ka hoosaba, wax ka badan bay dooni doonaan. Xataa Calafiori waxay wararku sheegayaan Madrid armay fiirin doonaan. Mourinho asaga uma baahno weeryahan, wuxuu xooga saari inkastoo Olise uu soo fiirsaday. Olise codsiga xataa Mourinho waa inuu Paris uu ninkan uu yiraahdo 150 milyan ka bixinaya, waa codsigii Jose Mourinho. Maalin dhow isagaa daawanaya ciyaarta Bayern Munich, Bayern yiraahdeen laba indhoo kugu yar tahay, 10 ku fiiriya lire, xataa ma qaadanaysid. Marka Calafiori xitaa waa uu ku jiraa listiga ragga uu doondoonayo. Ninkan wuxuu rabaa dhowr ciyaaryahan inuu suuqa ka qaato, weliba wuxuu rabaa Madrid inuu aad iyo aad ugu dhiso dhanka daafaca ayuu doonayaa. Xataa Enrique Riquelme ma doonayo Mourinho keliya, macnaha dadku kasoo horjeeda maaha. Xataa wuxuu qorsheynayaa baa leeyahay Vinicius Junior inuu kooxda ka ceeriyo, laakiin si public uun udhahayn mooyaane Viniciuskan jaqjaqlaynaya xataa inuu kooxda ka saar uu doonayaa ninkan musharaxa ah, halka ninka kale uu leeyahay Mbappe, Vini, Jude way ii wada joogayaan. Marka alcamuum intaasu waa xaaladii ugu dambeeyay Madrid. Marka ninkii doorashada kula tartamayay Paris, dad walba uu hawada ka sheegaba iyaga ku xumeynaya, waxay leeyihin waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, warkiis waa la beeninaya. Marka Paris bay u badan tahay beri inuu soo laaban doono. Taas waa taa. Liverpool Orella ayaa tababar looga dhigay toddobaadkan. Haddaba waxaa leeyahay shan arrin baa hortaala ninkan inuu xaliyo si Liverpool ay dib ugu soo laabto koob qaadida. Hase wuxuu yidhi chance baa leysi yiri aan Bournemouth ku samayn karin in kooxdan Liverpool laga keeno, uu leeyahay chance Real aan ku qaadi karo ay Liverpool is uu leeyahay runtii. Yani ciyaaryahanada ma wax lagu qaadi karin uu leeyahay runtii. Bournemouth nin halaas oo ku weerarinayaan baa uu leeyahay, aniga Bournemouth nin halaas ku qabsadayaan ah, yani Yurub usoo saaray tartankeeda. Marka maxaa umalaysaa buu Liverpool shan la keenay, chance baan horyaalka u haystaa uu leeyahay runtii. Laakiin shan arrin waa inuu xaliyaa baa leeyahay runtii si Liverpool ay ugu soo laabato ee ku guuleysiga koobab iyo horyaal. Ninkan waxaa aada loogu yaqaanaa inuu leeyahay kooxdiisu ay leeyihiin sida energyga Jurgen Klopp oo kale, raacashada, dagaalka, weerarka. Midda koowaad waxay tahay inuu khadka dhexe iska soo adkeeyo. Liverpool waxay rabaan in daafaca dhexe iska soo adkeeyaan Adam Wharton, Alex Scott, Tchouameni iyo mid kale oo la yihahdo Kamara ayay doonayaan. Weliba Orella wuxuu rabaa Scott inuu kooxda kusoo daro, kaas oo uu ku haystay kooxda Bournemouth. Marka waa nin aada u energy badan oo shaqo adag. Liverpool stylekeeda inuu kasoo baxayo ayuu ninkaa arkaya. Marka kaas inuu Bournemouth kasoo qaato doonaya. Marka dhexda waa la fariisinaya baa la yiri si ninkan uu koob qaadid ugu soo laabto. Midda labaad waxay tahay ninkan inuu xalay ay tahay waxa weeyaan Liverpool waxay aad iyo aad mataqaanaa runtii ugu dhiban tahay dhanka kubadaha set spaceka. Tii xataa uu Slot hawada ka sheegay qaylo dheer, ceeb bay ahayd inuu hawada ka yirahdo. Xataa aniga kooxdeyda daciifnimadeeda waxa weeyaan buri kubadahan geesaha laga laadayo ee set spaceka. Dad badan way la yaabeen, war ma daciifnimada hawada ka sheegaysaa la yiri, micnaha dadka saas le ku galayaan. Taasna waxay keentay markuu hawada midaas ka yiraahday qof walba Liverpool inuu la ciyaarayo kubadaha set spaceka ee geesaha laga soo laadayo ayuu Liverpool ku dilayaa. Marka ninkan waxaa la rabaa aris inuu joojiyo. Last season oo horyaalka lasoo dhaafay, season lasoo dhaafay, corner macal free kick difaacyada Liverpool way ku dhibanayaan inay celiyaan. Liverpool waxaa laga dhaliyay 20 gool oo Premier League ayaa laga dhaliyay oo ku yimaada kubadaha set spaceka. Taasna waa dhibaatada ugu weyn. Bournemouth qudhooda taas ayay qabeen, problemkaas bay qabeen oo kubadaha geeskalaadka way ku dhibanaan jireen. Orella marka isaga wuxuu qabay in sababta kooxdiisa taa looga dhalinayay kubadaha set spaceka Bournemouth ay ahayd in ciyaaryahan dhaadheer aynu ku jirin, waana sababta Arsenal ay midaan ugu soo gaashaamatay horyaal ay ku qaadeen set spaceka ugu badnaa taariikhda cidda ku qaado. Weligeed kubad horyaalka England laguma qaadin intaas gool oo set space ku yimaaday corner, position, qababac iyo khajajac.
Maxaa yeelay muddo ayuu Arteta dhisayay. Dad badan xataa waxay dhihi jireen intaan hawshan ay horyaal ku qaadan seasonkan, waxay war dadkan loo diyaarinaya maxay tahay sida inay garoon basketball galayaan, dad dhaadheer oo xoog weyn ayuu kooxda kusoo daray. Waxay qorshe uu Arteta soo dhisayay. Marka Liverpool si kubadahan geeskalaadka u joojiyaan ee si kala soo dhaafay 20 gool oo Premier League looga dhaliyay, waxay u baahan yihiin ciyaaryahanno dhaadheer, maahan kuwan gaagaaban ee difaaca jooga. Marka taas waa taa, taasna waa waxyaaba, waa arrinta labaad ay tahay inuu xalay ninkan haddii Liverpool ay tahay inay kusoo laabtaan ku guuleysiga koobabka. Mid saddexaad waxay tahay Liverpool macalinkeeda cusub waa inuu foomka ciyaartooyga cusub soo celiyaa. Maxaa yeelay 300 oo milyan bay ku fadhiyaan, yacni Isak, Wirtz, Ekitike. Isak waxa weeyaan dhaawac uu la dhibaatoonay, inkastoo habeeneed form aan ka arkay gool uu dhaliyay. Wirtz wixii laga filayay ma la imaan. Ekitike inkastoo 17 gool dhaliyay waa dhaawacmay haddana. Marka Orella waxaa la rabaa ciyaartooygaas in bandhigooda ugu fiican uu soo saaro. Mid afraad waxay tahay inuu difaacna dhisto. Van Dijk waa 34 sano jir, waa qaarow noqday ayaantan, waa isdeedeeyey. Dad badan waxay aaminsan ninkan hoos u dhac inuu ku yimaaday bandhigiisa. Ibrahim Konaté kooxda waa ka tagay. Laba ilmaa meesha kusoo haray yar yar ah, Jeremy Jacquet meel la leeyahay iyo Leoni oo dhaawacnaa. Labadaas ninna waa laba ciyaaryahan oo da'yar. Marka hadday Liverpool yirahdaan kuwaasaan ku imaanayna, Jacquet Jani aan ku imaanayna meesha yirahdaan, ee waa la dilaa. Midda shanaadna waxay tahay yaa ninkan waxaa lagu jeclaaday stylekiisa, waa stylekii Jurgen Klopp, raacashada zaa'idka ah, weerarka, orodka faraha badan, ciyaartooyga shaqada adag garoonka ay ka sameynayaan. Kolley Liverpool taageerayaashooda Slot manu jeclaysan, kubadiisa soo jiidasho manu lahayn bay yidhahdeen. Laakiin Liverpool legendkeeda Jamie Carragher wuxuu leeyahay aniga magacaawida Real la magacaabay riski bay ila tahay buu leeyahay, runtii ilama ahan buu leeyahay. Ya inkastoo taariikhdu markaad fiiriso, markii macalin Spain kooxda loo dhiibo, macalin kale kooxda laga raacdeeyo, Arsenal horyaal ay qaado, Liverpool Champions League ay qaadi jirtay next season. Hadda ka horna sidaasaa dhacday. Rafa Benitez markii la magacaabayay Arsenal horyaalka qaadaysay, haddana Arsenal horyaalka waa qaaday, macalin baa baxay, Spain baa yimaaday. Walow laakiin uu leeyahay Jamie aniga ilama ahan burninkan inuu ku habboon yahay, laakiin isaga ayay tahay inuu muujiyo inuu shaqadan u qalmay in kale Master Orella. Dhinaca kale Chiesa ku kacday saacada ugu dambeeyay Liverpool. Ninkii dhammaa 3 sano ka hor ninkan u waabsanaa, laakiin Liverpool u tagay Bloketo ayaa laga dhigay ninkii, laakiin saacada ugu dambeeyay dhiiga ku kacay. Wuxuu yidhi aniga Liverpool waan ka tagaa wuri, Premier League waan ka tagayaa wuu leeyahay runtii, haddii macnaha aan boos heli waayo aniga waxaan u baahanay si joogto ah ayaan u baahanay inuu ciyaaro, laakiin waxaan fiirinaya wuri tababaraha cusub, isdiyaarinta waa u raacaya wuri, kadib ayaan tababaraha cusub la hadlayaa aan leeyahay war adiga ma sidii tababarayaashii hore mise danbaad iga leedahay ayaan dhihi doonaa buu leeyahay. Macnaha marka uu ku kacdo ugu dambeyntii wararka xulka Talyaaniga xataa matala laga waayay Liverpool aan isku dhigaalna suu dhahayay. Macnaha sanad dhexdeed marka horyaalka ku guuleysanaya xataa biladiisa in laga gaarsiiye noqotay kulamada qaar in gadaal laga ciyaarsiiyo si bilad uu u qaato. Marka mar walba wuxuu sidoo kale wuxuu Sacuud albaabada u furay. Waa wararkaan ka hadlay, war series ah. Juventus hataa albaabada u furay. Wuxuu sheegay mar walba in qalbigiisa ku taalo, waan jeclaan lahaa one day inaan ku laabto leeyahay runtii Juventus. Marka midda kale wuxuu xataa sheegay Curtis Jones in Inter uu ku biiri karo. Wuxuu sheegay Curtis Jones in wax ka wareystay arrimaha Talyaaniga iyo Inter Milan. Marka Jones wuxuu iga weydiiyey leeyahay runtii ku noolaashaha Italy, anna waxaan iri leeyahay runtii way ka fiican tahay wuri Liverpool jawigeeda. Marka meeshaas kab waan iri leeyahay runtii. Ninkaasna wuxuu rabaa inuu Talyaaniga u diro ilaa muddo halkaas laga doondoonayay. Intaasna waa xaladii ugu dambeeyay Liverpool, laakiin still Diomande iyo Barcola daba ordayaan Liverpool. Diomande laakiin waa nin ku qiimeysan ugu yaraan 130 milyan, PSG baana ugu cadcad baa warku tilmaamayaan, laakiin plan B jiro. Hadday halkaas kaas u aado, Barcola dhankan buu imaanaya, walow inuu Arsenal kula tartamayo. Waxaana kaa yaabinaya ninka hadda u saaran tahay banooniga ee macnaha laba Champions League xiriir ku guuleystay, saddexaad Ballon d'Or kaga dhamaystay, ee Nation League ku guuleystay, maanta ah mid kamid ah khadka dhex ugu fiican dunida. Wolves ayaa ahayd kooxdii mataqaanaa yacni uu ku wacdareen waayey oo iska soo daysay. Maantana waa ka 2021-gii. Ninkan wuxuu ahaa ciyaaryahanadii aan la rabin ee Wolves joogay, iska bax la yiri. Maantana waa ka ninka adduunka qasayo, ninka la yihahdo Vitinha. Intaas waa intaa. Saacadii ugu dambeeyay Diogo Dalot ayaa dad badan Rashford iyo ciyaaryahano kale buuq ku furay. Sir ayuu fakiyey Dalot. Wuxuu yiri Ronaldo waa nin abqari yiri quur ah. Hadda kahor buu u sheegay ciyaaryahano qaar oo weeryahan Manchester ka tirsan buu yiri inuun Man United ka socon doonin oona kooxdan ku guuleysan doonin, yacni ciyaaryahan Manchester ku guuleysta oo wacdar ka dhiga ma noqon doono igu leeyahay runtii. Markii Manchester Ronaldo ku laabanayay bayd hadda wuxuu kusoo arkay weeryahan buu kusoo arkay. Maalin walba Dalot u sheekeeyey, Dalot sheekeyna maalin Ronaldo isqaban uri. Wuxuu yiri ninkaas ma jeedaa, magaciisa ma sheegi uri, ninkaas ma jeedaa uri, kan weeryahan wey Manchester kama noqonaya buu yiri kulaha. Sidii baana dhacday. Macnaha ma gaajeysno, inuu horumar ka gaaro banooniga ma rabo, heer inuu gaaro ma rabiyo. Marka Ronaldo mar hore ayuu sheegay.
Saadaaliyay ciyaaryahankaas inaanu weeryahan noqonayn oo fiican. Markaas waxaan ku yiri maalinta, laakiin Ronaldo ninkan laba gool uu dhaliyay maante. Wuxuu igu yiri Ronaldo ma ku jirtuu leeyahay gaajo ah inuu mid saddexaad ku daro. Dadku waxa weeyaan hal gool haddii dhalin isaga qanacsan waa sida Ronaldo kale. Maanta hadduu laba dhali, saddex uu rabaa, saddexdu dhali, afar uu rabaa. Wuxuu yiri labuu dhali moo gaajo ma lahan buur mid saddexaad uu ku dhaliyo. Haddaba ciyaartooygaas dad badan marka waxay qishayaan xilligaas Manchester waxaa joogay Rashford ama Martial ama Greenwood weeyaan baa leeron, inkastoo Bruno Fernandes uusan weeryahan ahayn isaga xataa listiga waa ku jira le runtii, inkastoo weeryahan uu ninka yani Dalot uu weeryahan sheegay, laakiin afartan nin baa looga shakisan yahay. Qofka Ronaldo uu yiri kan weeryahan fiican ma noqonayo yiri, macnaha maxaa yeelay gaajo kuma jirto yiri. Haddana Dalot wuxuu yiri ciyaaryahankan sidii weeyaan buri Manchester kuma guuleysan buu leeyahay runtii, ama Rashford ama Martial ama Greenwood. Ugu yaraan Martial qudhiisa u badi, mid qabowban buu iska han jiray, laacib waa laakiin qabow buu iska han jirayo. Marka taas waa taa. Dhinac kale, ugu dambeyntii ka hor World Cup-ka, Messi wuxuu is istaajiyey ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Ronaldo maalin dhaweyd wuxuu noqday bilyaneerkii ugu horeeyay banooniga ciyaara isagoo weli banooniga weli ku jira, ciyaaryahankii ugu horeeyay bilyaneer noqda weli isagoo footballka ciyaaraya. Ma la rabo in qofka inuu fariisto company wax samaysta lama rabo. Waxaa la rabaa player ma jira asagoo weli banooniga ciyaaraya lacag intuu tabcay bilyaneer uu noqday. Cristiano mar dhexdaas isagaa noqday kii ugu horeeyay taariikhda isagoo football ciyaaraya weli banooniga ku jira, jibaalkiisa falanaya, kabihiisa qaata, billionaire noqda. Laakiin Messi wuu barajeeyey saacadii ugu dambeeyey ka hor World Cup-ka. Marka Messi aniguna billionaire baan kulahay buu taagan yahay. Waa la arki doonaa hadduusan Ronaldo dhihi la doonaa aniguna World Cup baan kula haystaa. Marka Ronaldo wuxuu ahaa ciyaaryahanka keliya iyo kii ugu horeeyay ee billionaire noqda isagoo banoonta ciyaaraya. Ogow, Ronaldo iminka hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 1.4 bilyan, halka Messi waxaa lagu qiyaasaya 1.2 bilyan. Marka ka hor World Cup-ka labada ninba iyagoo bilyaneere ah ayay halkaas tagay. Messi markaas ugu dambeeyay Forbes oo lacagaha dadka soo saarta ayaa sheegtay in Messi qiimihiisa hadda uu gaaray, hantidiisu gaartay 1.2 bilyan, lacagtaas oo ay sheegeen inuu kasoo helay waqtiyadii heshiisyada Barcelona, PSG iyo Miami. Cristiano Ronaldo asaga wax weeyaan tan markuu Sacuudiga aaday lacag badan buu ku dhuftay, taas baana ka caawisay markii horeba inuu noqdo bilyaneer. Haddaba marka ciyaaryahanada footballka ciyaara taariikhda waa Messi iyo Ronaldo iyagoo weli banooniga ciyaara inay bilyaneer noqdaan. Ronaldo ugu horeeyey, Messi ayaa ku xigay. Laakiin guud ahaan taariikhda ciyaartoyga athletics-ka dhan ee sportiga dhan afar nin baa sameeyey midaas sportiga guud iyagoo still ku jira heerkooda sports inay gaaraan ama ay noqdaan bilyaneer: Messi, Cristiano Ronaldo, LeBron James iyo Tiger Woods ayaa noqday. Beckham maalin wuxuu noqday bilyaneer, laakiin mar hore ciyaaruhu ka retire garoobay. Waa iminku ninka Miami wax kale weeyaan runtii. Marka alcamuum waa ka Messi isaak istaagay Ronaldo. Alcamuum ciyaaryahanada World Cup ka qayb galay ee iyana qaniyiinta lagu tilmaamo, laakiin bilyaneer mayna gaarin. Ronaldo iyo Messi baa bilyaneer ah, ciyaartoy weli banooniga ciyaara. Laakiin ciyaartooyga kale mushaaraad fiican usoo dhacaan khaali taajiriin iska ah waa Mbappe, Ronaldo, Messi, Neymar, De Bruyne, Modric, Casemiro, Marquinhos, Koulibaly, Van Dijk iyo Neuer. Midda kale, Messi waxaa la sheegay hadduu saddex gool dhaliyo World Cup-ka inuu bareejeyn doono ninka all time ugu gool badan ee Jarmalka iyo World Cup-kaba taariikhda. Ninka World Cup ugu gool badan taariikhda waa nin Germany ah, Miroslav Klose, rikoorkiisu bareejeyn doona le runtii ninka ugu goolash badan World Cup-ka. Mbappe qudhiis waa soo dhow yahay. Marka taas waa taa. Sanadkan koob adduunka waxyaaba badan baa lagu soo kordhinaya si xiiso loogu yeelo. Xataa daqiiqada ugu horey World Cup-ka si free adduunyada looga daawan doonaa. Waxaa TikTok xataa waa laga sii dayn doonaa si dad badan indhaha usoo jiitaan adduunku. Marka sport maalid waxaa la gaaray heer uu Gerard Pique yiraahdo intaan kadib anigu wuxuu yiri banooni maalintan Barcelona ka tagay ka fariistay 90 daqiiqo weli ciyaar ma dhameysan buri. Laga yaaba mar dhif iyo naadir ay tahay, laakiin 90 daqiiqo maanta ciyaar ma la daawan karo macnaha. Ninkaas waa ninkii intuu ciyaaraha ka fariistay keenay afaara ah banooniga nin wuxuu yiri 45 daqiiqo ma la daawan karee, 90 daqiiqe ma laga dhigi karo 45 daqiiqo. War 90 daqiiqa marka qaar gool lagu waayno macnaha oo kule 45 daqiiqo ma laga dhigo. Marka adduunyada maanta waxaa la arkay in banoonigii si in looga sii jeesta ku dhowdahay. Gerard Pique wuxuu yidhi sidee suurtagal ku tahay war banooni aan maantana daawanaysid haddana erer kusoo dhamaatay ciyaarta, waxaad aqbalaysa ma? Marka banoonigii marka xiisihii inuu luminayo, haddana markii lagu daro varow kambalow khajajacow. Marka FIFA waxay rabtaa ugu yaraan in tartankeeda ay xiise u yeesho. Waxyaabo badan bay soo kordhiyeen, sharciyo badan soo kordhiyeen. Xataa World Cup-ka waxay rabaan finalkiisa qeybta koowaad markay dhammaato in hees laga qaado saddex qaybood oo kala duwan ay Shakira ku jirto iyo kuwa indha yar iyo isku balmiyeen meesha laga heesayaa. Waa qaab soo jiidasho ah Super Bowlka oo kale. Sidoo kale waxay xataa rabaan in wax laga bedelo marka ciyaartooyga heesaha qarankooda qaadayaan, intay garabka iska qabsadaan kuwa line upka bis ayaa taageerayaashu jeesanaya heeska calankooda qaadayaan. Hadda waxbaa laga bedelaya midda waxaa lasoo kordhinayaa si xiise loogu yeelo ciyaaraha, qiiro loogu yeelo 11-ka ciyaaryahan ee ku bilaabanaya macal ciyaartooyga keedka ah.
Iyo macal garsoorayaasha dham iyo labada kooxba, labada wadanba ciyaaraya, ciyaartoygooda ciyaaraya iyo macal kuwa keedka, dhammaantood waxay safan doonaan hareeraha wareega dhexe ee kubadda laga baasay. Qaybna saan u istaagayaan, qaybna saan u istaagayaan. Inta badan waxaa la sameeyay markii qof la xusayo kale ama qof uu geeriyoodo, laakiin hadda World Cup waxaa laga dhigayaa sidaas oo kale laga dhigaya. Meeshii xul kaste saan inta u jeesan jiray, waxaa laga dhigayaa in labada dhinac oo iska soo horjeestaan, mid kastaba heeskiisa uu qaato ayaa laga dhigayaa. Xataa keedka ay wax ka samayn doono midaas waxaa lagu muujinaya midnimo, sharaf qaran. Weliba labada wadan boorarkooda oo weyn ayaa garoonka uu kasoo muuqanaya baa leeyahay. Runtii dareen xamaasad badan bayna midaas abuureysaa. Waxaa midaas lagu bilaabi doona xataa kulanka ugu horeeya Mexico iyo South Africa lagu bilaabaya. Gebi ahaana sidaas ayaa lagu wadayaa. Mid kamid a annagu intaan ka ognahay banooniga, jariinkii ugu yaabka badnaa ee World Cup aan ku daawanay wuxuu ahaa 2002dii, Ronaldo El Fenomeno sidaan ayuu madax u jartay. Waa daawan jirnay ninkan World Cupkaas. Ronaldo markii dambe asaga waa raaligeliyey familada, mar dhow ayuu raaligeliyey, aday 2 sano 3 sano ka hor ayuu raaligeliyey. Wuxuu yidhi: "Wixii 2002dii aan sameeyey iga raali noqda, maadaama ilmo badan aniga igu daydeen buri ee qaabkaas intay usoo jarteen." Mugta waa sababta ay tahay dadka caanka ah iyo dadka lagu xiran yahay ee bulshada ku xiran yihiin, waa in dadka aysan u qaadin wax aan u fiicnayn, waa in caruurta yaryar aysan ka horsheegin wax aysan ahayn inay maqlaan. Waxay tahay inay ka fikiraan wax walba oo ayagu xataa dantooda ay tahay ay qaadanayaan, hadday tahay inay lacag ku helayaan, hadday tahay in barnaamijyo iyo project fiican ay ku helayaan, hadday tahay xataa inaysan u qaadan ilaa ay ka fikiraan ummadda ku xiran dhibta kasoo gaaraysa, dhaawac kasoo gaaraya wadankii, dadkii wax kasoo gaaraya, duruufaha dadka, wax walba in lagu qiimeeyo. Midaas waa xumaan hadduu sheego, waxyaabo xun hadduu soo meeshiisa kusoo bandhigo ama kusoo gudbiyo, ummadda kale inay saameynayso. Hadda ninkan oo shuqulgaalka ah ama dhex ummadda raaligelinayay wuxuu dhahay: "Iga raali noqda, ilmo badan oo aan fadaro ka dhigayo haleeyay." Adduunku markuu World Cupkaas ku ciyaaray 2002dii, timijarkan Ronaldo yaa noocaas usoo jartinta, adduunka dhan baa ku daysaday ilmaha. Marka wuxuu yihi: "Waalidkii aan ilmaha ka haleeyay berigaas raali haga noqdaan," buu lahaa. Shuqul gaal intuu garanayo, haddii uusan garanayn qof muslim waa wax laga fiican yahay. Marka qof walba oo caan oo social media ku jiro waxaa la rabaa wuxuu soo gudbinayo haddii ummadda dan u ahayn, haddii ummaddu ay ku falaagoobayaan, haddii ummadda mataqaana yacni qalbigooda wax xun ay ku dhibcinayaan, haddii ilmuhu ay ku hallaabayaan, haddii jiilka soo baxo maskaxdooda ay ku bedelayaan, inuusan qofka u qaadan dan iyo waxoogaa dhaqaale uu ka helayo darteed uusan ummadda kale u halaagin uuna ulmin. Hadday tahay afkiisa wax ka baxayo, hadday tahay wuxuu xayeysiinayo, inuu ka fikiro. Marka ninkan oo ninkaana ayaa oo shuqulgaala ayaa wuxuu raaligelin ka bixinayay mar dhexdaas timajarka ka noocaas ayuu raaligelin ka bixinayay. Laakiin saxaabadu bay marka timajarkaas isagu wuu sheegay sababta midaas. Wuxuu yiri: "Dadka ayaan ku mashquulinay," yiri, "madaxayga." Yacni Ronaldo dhaawac uu ka bixi waayay berigan World Cup hortiis ayuu dhaawacmay. Dad badan waxay ka cabsanayeen Ronaldo inuu dhaawac ku seegi doono World Cup-ka, laakiin wuxuu yiri: "Dadka si aysan dhaawacayga ugu mashquul." Hadda Neymar dhaawaciisa lagu mashquulsan yahay, dhaawacan yahay, kaas muxuu taraa, war ma ordi karo, war kaas waa duqoobay alle Neymar. Ronaldo marka saas sano isku boojiyey. Marka berigaas timu dadku boojiyey, oh ninkan timahaas u jirta maxaa waa dadkiiba dhaawac ay iloobeen. Kadibna wacdara ka dhigay World Cup-ka, World Cup-kana la qaaday Brazil. Markaas ugu dambeey waxaa lasoo bandhigay codayn la sameeyey ama waxaa loo yaqaana survey laga sameeyey England ayaa waxaa lagu sheegay ama laisweydiiyey waa kay timijarkii ugu yaabka badnaa ee World Cup-ka taariikhda ciyaaryahan uu yani uu kusoo bandhigo. Ya waxaa la tilmaamay inuu ahaa kii David Beckham, isagoo qudhiisa 2008dii habkan buu tinta usoo samaystay, laakiin kii ugu caansanaa Ronaldo buu ahaa. Waxaana kaa yaabanaya inuu afraad soo galay timajarka kaa ya timajar aad u qaab daran buu ahaa. Mid kaloo Balotelli baa jiray Euro dhexdaasna uu soo bandhigay. Alcumuum Brazil sanadkan weerarkan bay ku ciyaarayaan: Neymar, Vini, Raphinha, Endrick, Cunha, Martinelli, Thiago, Luis Enrique, Ryan. Inaba caadi maa cidaayo. Marka taasna waa ta. Yaya Toure waxaa la sheegay in tababarnimadu dib ugu soo laabanayo. Walaalkii Kolo Toure qudhiisa City uu ka tegay Pep Guardiola shaqaalihiisa maadaama uu kooxda ka baxay. Enzo Maresca waxa weeyaan asaga hadduu City dhamaystiro heshiiskiisa, wuxuu ku ilaa hadda heshiiskiisa waxaa adkeenayo Chelsea iyo Man City. Waxay isku haystaan in City ay bixiso magdhow. Waxay leeyihiin: "City adaa u waacan tababaraheeniyo noo jooga, adaa basaraysatay, sidaas daraaddeed magdhowna si seasonkeena inuu kaalin tobnaad ku dhamaysano oon tartan Yurub wayno, adaa waxaas keenay, magdhow dhiib, ilaa haddii kalena heshiiskan ku dhawaaqi kartaa loo City." Marka Yaya Tourena tababaradu kusoo laabtay. Nabadgelyo.